Noo soo dhammaaday shir qaybtii hore, shir aan la galnay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Marwo Aamina Maxamed, shirkaasoo ku saabsanaa arrimaha dardargelinta arrimaha doorashooyinka, si ugu dhaqsaha badan loo qaban lahaa doorashooyin haddii Alla idmo, iyo sidoo kale xiriirka dowladda iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ee waddanka jooga, iyo guud ahaan si loo xoojin lahaa horumarinta dalka. Arrimahaasaa laga wada hadlay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in shirarkaas sii socdaan inta wafdigu joogo, shirar noocaas oo kale aan lasii qabto haddii Alla idmo.